Hagaajiyeen. Taa waa laynaga dalbaday. Markii dambena waxay dhahaan dalkuu dumaya, Garxajis meel kulul buu taagay, meesha kululoo weynu geynay oo dee ilaa odaygu waa kii siidhi qaateen, laamiyada la dhacaynay oo baaruudda laynagu shubayo, hablaha naaska lagaga tumanayo, dee adigu dhayal laynaguma siinay, iyagoo ina silciyey ina siiyey aynu kacaakufayno, odaygana maalin walba ciidda indhaha ka rushaynayno, ayaynu kursigii fuullay. Taa waxay ahayd magaceenna si aynu u maydhno. U maydhmay walaalayaal, gunmanihina gobbaynuna waa xukuntaa qaabkaynu xukumayna waxay naga galaysaa Habar Jeclaaba. Waa kii 2 bilood markuu joogo odaygu da' ka noqday, maribuugo Xirsi ku qornayn, jaada iyo jaadaba uu garan waayey, keenna wuu garanaya, isna haftada hala wareego, afarta Cali Abakorna ha biiliyo. Maxaa inaga saaran? Heeg, laakiin godobta la qaadan mayno, waxba inaga inagama saarna. Hadduu daaladhaco meelaha habeenba seedigeen kaxeeyo, habeenna seedideen kaxeeyo, habeenna sadohdeen kaxayso, hafta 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 hala wareego, meeshii la doono hala iska gamo. Cali Abakor ha iska dhergo, Jaamaca dhergo, Cabdi Gaabusha dhergo. From Krishbo, from waa xukuumadda quraatee laga hela from Krishbo to Gaashaanla Dhexe. Hadda may maqlaysaa? Waa Cabdi Gaabuush, Gaashaanla Dhexaan ku Gaashaanla Sare. From Krishbo to Gaashaanla Sare waa xukuumadda laga helo. Nacallah shaytaan ku yahay inay gacalibaxtay taa ku garo. Cabdi Gaabuush darawalka odayaasha noohooyinku soo iibin jiray, waa ninka isha ka buka, isha ka xanuunsanaya. Maantana waa Gaashaanla Sare, waa from Krishbo baan ku yidhi. Krishbo waa Geerashle, from Geerashle to Gaashaanla Sare. Nacallah shaytaan ku yahay. Horta xukuumaddeenu waa taa baan ku yidhi, aad from Krishbo to Gaashaanla Sare u boodayso. Nacallah shaytaan ku yahay. Cali Abukar reerka indha adag miyaad garanaysaa? Iyo ina Ciro. Markaase Axmed oo sabi oo rooday dhasho dhalaana oonu awownay odhanayna, Axmed baa wax kuday, Axmed baa cararay, Axmed baa dhaqaaqay, waa Axmed hala seexdooy, hala yaacooy, Ciraa kufayay, ciidda ka shubay, siidhiga dhigaay, siidhi qaataay, waa Axmed yaraa marayay, waa sabiyo dhalaan. Sala shalay hooyadii la guursaday, guri dambayska Ciro iyo Axmed baa isle. Saakana Kirishbooyadii baa socdaan ku yidhi. Kirishbo Cabdi Gaabuush, Kirishbo Jaamac Gaabuush, Kirishbo hebel kale, waa from Kirishbo ragga Cali Abakor ee gaashaanlayaasha sare noqday. Hadda qisada laydinka sheekeeya, walaahu bilahu tallahi, Ilahay baa yaab idin keenaya. Horta hanka qaranku waa kaa, qaranku halku u socdo halkaasaad ka garanaysaa in Gaashaanla Sare, from Kirishbo to Gaashaanla Sare. Cabdi Kirishbo dadkao dhan way garanayaan. Cabdigeerishle bal dadkoo dhan weydii Cabdi Gaabuush shaqadu qaban jiray. Jaamacna hayad yaroo halkana ayuu odhan jiray gudniinka fircawniga oo Finland baa loo geeyey, waxa kaxaysay Farduus baa soo korisay, tubaakaduu duuban jiro, surwaal yar buu xidhan jiray. Ciraa Finland kaxeeyey, markaasuu carruurta Ciro ayuu iskuulka geyn jiru kasoo qaadi jiray. Waxaan arkay jaamicii oo qurba joogta kule, maa dhooftaan oo maa dhaqaataan, maa dalka dibadda ka shaqaysataan, oo adigu maad shaqaysato, shantii ciyaale Ciro dhalay aduufka ka biisid, waa adigii Farduus u shaqayn jiray. Tubaakada markay kuu iibinayso Farduus, waa adigii tubaakada loo iibinaye, masaakaad isku sawiraysaad leedahay anigay dhegaysta, idinkoo iga amar qaadanayoon addoon idiin ahay. Dee la yaab ma laha, qaranku daawaduu ka yihi. Maxaad la yaabay adigu? Adaaba 2 cisho Nairobi kasoo shaqeeye, Farduus iskuul kugu dartay oo diblooma sitee, maaha degree iyo mastere, adaaba diblooma sitee. Mar haddii Cabdi uu walaalo uu from Gerish to Gaashaanla Sare uu gaadhay, waxa weeye dee hankii qarankaa rumoobay. Markaa annaga walaalayaal waxba nagama gelin magaciyagii Garxajis haddaanu helnay, haddaanu Kirishbo ilaa Gaashaanle Dhexe u boodayno, waxba nagama gelin. Reer waliba shantooda way la daalaa dhaceen. Kuwii sumcad keenaana ha keenaan. Saaka sumcaddu Garxajis raaci maysa, Ciray raacaysaa. Laakiin shalay kursi maydaan anag annagay dhakada naga saarnayd. Annagu waanu isdhaqnay, shaamboo baanu soo qaadanay, xamaamkaanu gallay, shaamboo xayraan baanu soo qaadanay, waanu isdhaqnay. Qof kastoo Garxajisi baroor buu ku fadhiya. Mustaqbalkana xaq baanu u leenay inaanu walaalaha dhex raacno. Siyaasaddii caadiga ahayd maaha tii Ciro iyo tii Cali Abakor iyo buuraha iyo hubka iyo dhishiikaha maaha iyo askartaa lagu joogsado. Waartay Habar Jeclay Habar Awal ku koreen oo degan baanu ku koraynaa. Hadhowna nin kalaanu soo sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin laba Garxajis isku xigaya taariikhda ma dhacayso, laba Habar Jeclo isku xigaana ma dhacayso. Markaa waanu dhisaynaa. Anigu reerkayga muftakhir baan ku ahay, iyagoo G36na waan ka imi. Magacii kursiga maydaan fuulinna naga maydhanta. Waxa Kirishbooga iyo Gaashaalana waxaas Ciray dhakada ka saaranta. Markaa iska haftadayso xukuumadda hafta iyo hagbow.
Waayo, su-aasha anaa idinka yar horey dhegeyso. Su-aal baan ku weydiinaya, Liibaanow. Imika hadal baad xustay, waxaad tidhi Ciro baalki Muuse intuu isagoo Habar Jecla intuu tegey ayuu yidhi waa idin xidhaya, codkaysiiyo waa idin xidhay, waa idin laynayaa. Ma isleedahay sixirkii baa odayga waxaa khalkhaliyey? Sixirkii aad sheegtay ee la sameeyey baa khalkhaliyey? Ma isleedahay waxaa ka yeedhsiinayey?
Dadka been bay u haystaane. Waxaan idinku dhaaranayaa in.
Ilaahay subxaana watacaala waaga aanu caafimaad igu soo korinin oo ayaan idinku dhaaranaya, inaan xanuunka aanan ka kicin ayaan idinku dhaaranaya, haddaanu sixir jirin oo aan been sameyn. Liibaan been laguma yaqaano, indhaadeeg waa laygu yaqaanaa. Laba shay iga heli maysaan: maxaafid sacabka iska tumo oo sax iyo qaladba dadka sacabka ugu tuma, jiniyeysi dalka ciddu doonaha haysto. Dadka qaarna waxay leeyihin miyaanad nasanaynin? Malaa Ilahay waxba kuuma qorin. Ilaahay wuxuu ii qoray, dabeecad buu ii sameeyey, dabeecadda inaan ku shaqeeyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, sixirkaasi wuu jiray. 30-ka magac, 99-ka magac ee Ilaahay iyo 30-ka jis, waxaan idinku dhaaranaya iyo rabbigii abuurtay in la keenay sixiroolayaal. Saaxiibkay uu joogay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho iyo Harar intaba uu isu maray. Ciro maaha, waa nin kaloo nus aad saaxiibunay oo Liibaan weliba dee laysku xantaynaya, aad isugu wanaagsan yihiin. Lacagta uu shubay Jaamac Gaabuush wuu jiray. Kitaabka Jaamac ee 30-ka Qur-aankan taa idinku dhaaranaya oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Mar kasta oo ninkaasi ila hadlana waxaan idhahdaa: acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waa saaxiibkay, imkadan wuu soo qaraacaa. War maalin dhow inta laygu haystayba isagaa ii sheegayay oo runtii dee igu yiri: "Waar maxaad dee la xanaaqsantahay? Hebelba saasaa ku dhacday." Oo waxaa la yidhi walaalkay la sheer garowey. Hebelna waa kii warqadda qoray ee yidhi hawshaasi waa been. Dee dabcan waa been, ile dana siyaasadeedda meeshii yaalla, warkii madaxweynaha isku ogaayeen baa dibadda u baxay. Aniguse ma keenin oo dalkaba ma joogin oo nin dhakhtar ku jiray baano runtii neerfa iyo dee lugay xanuunayso. Dadkii Muuse dembiga ka galayna, ila ninku dembi muu lahayne, dadkiina cidiba kama kicin. Laakiin ninka noogu darani waa Caddo Gudo oo cunaha kansar kaga dhacaya halkan caloosha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiisaan caafimaad taama oo dhammaystiran in Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado ayaan u weydiinayaa. Oo Cusmaan Caddo Gude isagana waxaan weydiinaya inuu Muuse Bixi cafis weydiisto, waayo adduunyada waa laga tegayaa. Waxaan isagana u weydiinayaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama keeno. Xanuunka Muuse nooma hayo, Ilaahay baa keena. Aniga waxa weeye uga dhici karaa oo isagu ku dhici karaa, dadku ku wada dhici karaa. Ilahay waxaan u weydiinaya horta caafimaad taama in Ilaahay subxaana watacaala uu waxa weeye ka siiyo. Ragga kale jiifa oo ninkii mucaaradka adagii la ahaa, xildhibaanka ahaa, waxaan leeyahay ka warhaya, isagana dalka Hindiyu yaallaa, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Xildhibaankii kale ee Gadabuursi, Ilaahay caafimaad
Waa Axmed Khaliif iyo dem iyo Maxamed Abiib iyo ninkii dhakhtarka.
dad badan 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 badan. Waar intii Muuse ku indha adkaydba dadkuba waa digada. Xataa xukuumaddii Muuse ku adkayd wataa daalaadhacaysa, wax ka dambeeyaba keeni weyday. Kirishbo ilaa Baashi mooyaane, cuqubadu dadkii way kasoo wada ifbaxday. Ciraa dhoofo federaal baa laga soo daba tuuraa.
Dee bahashiba Markaa dadkiiba sixir baynu ku halaagnay isleeda waaba ku xukuumaddan waaba sixir iyo buurta sixirkaa ka daraa.
Maya, balaayadii dadka Lagu rusheeyuun baa nagu soo wada noqotay. Dad sariirahayna wada dhigto. Aniguba aniga nimka sariir baan allaa cusbitaal, malaa warka ma haysano, lug bay xanuunaysaa.
Waa lugta ayaanti berigaan sawir arka jiidaysa.
Waxba ma qariyo anigu, waxba ma qariyo. Balaayadii baa nagu soo wada noqoto, dadkiiba digada ka dhigtay. Hadda guda waa kaa dhakhtarka Jarmalka jiifa, dadkii Hindiyay waran yihiin, dadkii banaanada ay wada yaalaan. Wixii waxaa la yidhi gabadh baa beri carruurta dadka sixri jirtayoo markii dambena carruur wada in loo wada qalqaloocay wada dhashay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu carruurta iga hayo, walaalayaal. Aniguse nin indha adag meehi oo iska soo taaganay. Waxaan idhi inaan kaan abtiga oo haya Muuse Bixi cafis baynu kala qaadanaynaa. Magaca reerkayaga inaan maydho toddobana laacday. Garxajisnimada iyada apologize ka bixin maayo reerkayga mideeyo, inaan kursigii doonana cid apologize uga bixin maayo. Laakiin beelahan walaalahana iyo durriyadda reer Sheekh Isxaaqeen caaqilka u ahay iyo inankaan abtiga u ahay ee Muuse Biixi iyo carruurtiisana wowga u ahay, Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, hablaha carruurta intaba gobonimaan idinku ogay akhriya adduunkaba. Sharaf baa kaga tagteen damaca iyagii raagay iyo idinkoo kursiga isku soo hagaagay ee wax kaloo personal issue naga dhex yaallay ma jirto. Sixirka anigu shaqo kumaan lahayna, ciddii shaqada ku lahayd iyadaa leh oo ku noqon doonta, Ilaahayna wuyna maqlayaa. Waxaan idinku dhaaranaya sixirkaasi inuu jiray oo aan idinku celinayo. Weligay kelmad beena ma sheegin. Inaan wax dacaayadeeyo iyo inaan wax bumbuuniyo waa suurtagal, laakiin beentu waa necabahay. Afkaygana xaaraan ma gelin. Hadda waa maqlaysaa, xaaraan qarankaa waxaa iga soo gaadhay, muxuu ahaaye, guri yar oo meelaha ka lahaayeen, guri baa loo goglay. Sacdadiin baa malaha laga soo qaaday alaab oo marwadu keentay. Tiina waxaan idinku dhaaranaya dib Cali Abakor baaban dib ugu celiyo, xabad ima ag taallo, waa la qaatay, gurigiina midh kama yaallo. Aniguna waanaa iska dhoofay, gabadhaydina la dhoofay. Walaalayaalow, anigu xaaraan ma cuno, Ilaahay taasuu iga ilaalinayey. Aniga qaylada Ilaahay waayu qoray, waan iska hadlaya, waanaa nafisa, political analyst baanahay, nin aad un isaga nafisa baanahay, nin neceb baanay gulwadaynta iyo bakbakda iyo demdemta. Dalka tag baan isleeyahay, raaxaysan, waan raaxaysan kari waayo. Sideed askaraa lay keenay, balaaya idin gashay. Ma anigu ma mooryaantii Xamar joogtay baan sideed askar mise waxaan ahay? Taana waxa weeye walaalayaal, iminka nafis baan ku noolay. Sibeera wal ay yimaadaana way casuumaan.
Habar Jeclo way timaadaa, way casuuntaa. Arab wuu yimaadaa, way casuumaa. Soomaaloo dhani way casuuntaa. Aan idinku dhaarto, dadka ugu badan ee hareeraha iga fadhiya waa Subeer Wal. Reer Samatar baa ila fadhiya oo Ciise Muuse ila fadhiya. Habi qosol habeenkii koobka shaaxa saasaan cusbitaalka dadka igu yimaada. Qosolkaas ayaa haya lugtana insha Allahu tacaala dee bogsashay iskaga jirtaa. Dhakhtarku wuxuu igu way dhadhowday oo aad baan runtii isaga ladanahay. Laakiin waxaa la ummadda Somaliland
Liibaan, lugta ma berigii lagu xidhaa wax lagaaga dhuftay walaal hortee?
Maya, horta markii hore dee 12 sanaan ninkan muxuu ahaa kursi ugu fadhiyey iyo reerka inay meeshu wax noqdaan. Taas waxay keentay in
Kushkusha hadalka qaybiya walaal markaa su'aalaha.
Taas waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididada qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar afar afar saacadood, lix lix saacadood, toddoba toddoba saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqiyo. Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta. Markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacad oo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kuula anaga eeg wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo maguulwadayn iyo waxaa Ilaahay ima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegina, xaaraan baan seegay. Cali Abakora daldashaa. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan ku yidhi sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeediba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan, waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi war mushaarkaaga iga iibi. Anigu maba goglina, isaga guri baa la goglay. Meel walba intay meelaha la mareen Cali Abakar waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay. Meel walba soo kama idaan maqal. Ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogollay. Sariirta Sacdadiinta la walaal $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaylinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guriga, laakiin mabada firayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay ka soo rartay guriga halkaasoo kiraa oo inuu Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis ee Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa nin xoola daydayna mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Sida horta dee, aniguna nin dhiijinaya baana qoys ladanna waan ka soo jeedaa, hana nin shaqaystay baana oo qoyahana oo mutacalina.
Hal xalaala ma yaqaanaan Garxajis.
Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya inaan bahasha sayriyo. Marka horta ina Ciro iyo xukuumaddiisa iyo Cali Abubakar oo dhan waxa iga soo gaadhay sariir iyo hurdo. Caawana halkay taallo iyaga weydiiyey. Waxaan idinku dhaaranayaa in sariirtii iyo kabadhkii iyo hurdadiiba Ilaahow AIDS iyo kansar igu rid Muuse Cabdallah qaatay. Maxaa meesha yaalla markaa? Weliba Abakar loogaa qaatay. Maxaa kale yaalla? Ilaahay baa markaa tiina i dhaafiyey. Markaa waan ka dhaaranaya inaan ina Ciro waxba iga soo gaadhin, tiina Ilaahay waa iga celiyey. Somalilandna sidaa igu ogaato, sariirtiina waa la qaatay. Ilaahow AIDS igu rid baan idinku uriyo kansar. Sariirtiina caawa Muuse Cabdallah u taallaa iyo fadhigii iyo hurdadii, ama yaaba ama liqa, wuuna maqlayaa ina Ciro. Maxaa markaa meesha yalle kale? Haya, halkay se taallay, wallahi inaanan idiin sheegayn halkay taallo. Sidaa uma sii daadege, halkay taalla idiin sheegi maayo haddaa waa maqlaysaa. Laakiin sariirtiina Muuse Cabdalla taallaa oon idinku dhaaranayo. Marka waxba waxa weeye taana Ilaahay anigu yogiyo afkayga xaaraan ma geliyo, Ilaahay waa iga ilaaliyey. Nin qalbiga ka xora baano ka nadiifa, baahina Ilaahay aanu tusin. Marka la eg istaagana Liibaan oo lacag keen mooyaane, qof aan lacag keen idhahdaa ma jirto. La col baanay baahida, la col baanay. Qof la iibsan karana miyihi. Ina Bixi iga waraysta qofka inta ina Biixi u dhow inta weydiisaan waxaa tiraa Liibaan qof la iibsan kara miyihi, qof la iibsan kara ma ihi, la col baana. Qaranka iyo xaaraanna intaasa iga soo gaadhay, intina waa iga noqota. Su-aal kale.
Sayidow qaado, Sayid baan siinaya. Sayid ha qaato col jabiyo, markaa adigu ku xigna iyo Axmed baan siin doonaa.
Liibano, horta ku salaamaya adiga iyo golahaba. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kelmadna waxaan ka yar oran lahaa heshiiskii MOU-ga, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan kelmadda ku yaro horreeyo, labada su-aalood dib dhigto, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddaan heshiiska isbarbardhig yar anigoo soo koobaya aan kaga sameeyo. Horta Muuse Biixi aad baa dee heshiiska adigu ugu ammaanaysay, laakiin anuu fikirhaa waxaa qabaa, anuu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciro mucaarad baan ku ahay, laakiin Muuse Biixi heshiiska MOU-ga wuxuu ka dhigay sidii, ma garanaysaa, waddankii Somaliland Gurigu isagu leeyahay, sababtoo ah waddanka Somaliland de madaxweyne, yes, madaxweyne u ahaa, laakiin wuxuu u isticmaalay tabtu uga falceliyey siduu shacabka Somaliland lagu sheegayey beeruu isagu leeyahay. Taa marka laga yimaado, taas waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro
Maya, horta afkaagaan duqsi ku noqdo. Dulmigana Ilaahay ma jeclo, saaka kursi la iska ridan maayo. Ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay, iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuutina dal madax bannaantay, buu yidhi bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya. Miyuu riyooda? Eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa iyo adigoo iswata ictiraafna siiyo, waa ictiraaf baa la bixinaya Etoobiya horkacayso oo iyadu hormood u tahay. Ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweyneheenuna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Liibano, su-aal baa kaa weydiinaya, waa soo koobaya, adaa kusii yaro socdo.
Ha.
Waa kusoo koobaya, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waana laga wada hadlayaan Waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu offer garaynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfahan inaad badoon tahay, annaan ictiraaf doonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Su-aal kale
Maya, taa laftirkeedaan su-aal kaa weydiinaya, laakiin haddaan hadalkayga kusii socdo, anigu ka shakhsi ahaan haddaan isbarbar dhigo, dee nina wuxuu ahaa nin ku dhacda.
Su-aalaha ku badisay, su-aalaha wasan weydii Liibaan.
May de may, war su-aalba ma weydiinay, dee u kaaday, laba su-aalood baan ayaa weydiinaya.
Wuuba degayba walaal, kool baa dejiyey.
Ma hadduu soo noqday weyn haddii.
Haa, wareedhe, waxaan u maleynayaa Liibaano waa degayo kulli, waa xilli dambe u tahay waan maleynayaa. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dee su-aalo badanaa qabteen, waaba soo noqdabe.
Caaqilka balaari waa ka soo noqday.
Haa, bay su-aashaada weydiisayda walaal, ku soco.
Waa iyaa kale su-aal qabaa?
Maya Liibanow, horta aan kusoo gabagabay, ana laba su-aal ku weydiinaye. Marka anigu horta ka shakhsi ahaan haddaan fikriga cabiro, Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg, su-aal baad ninka weydiinaysaa, fikradaada iska dhaaf, su-aasha un toos u gal, way inagu dheeraanaysaa walaal, adoo mahadsan.
Haddaydan su-aal qabin, qofka dadka kale su-aasha qaba soo qabta oo
Maya, su-aasha ku weydiinaya, laba su-aalood baa ku weydiinaya. Su-aasha horreeya waxa weeyaan MOU-gan baa su-aal kaa weydiinaya. Marka heshiiska la eegayo, dowladuhu markay wax isdhaafsanayaan, wax isku mid ayaa la isdhaafsadaa. Iminka iyagu waxay yidhahdeen Etoobiya waxaan rabnaa bad. Bedelkeedii dowladdii Muuse Bixi, iminka Muuse Bixi afkaaga sidaan ka dareemayo waa ku taageersaneyd heshiiska ku saxsanaa inuu Muuse Bixi.
Qodobeed isdhaafinaysa aan ku weydiiyo saan waqtiga su-aashu inooga lumin. Waxay ahayd Isfahan
Maya. Su-aasha horta Liibaan fahantay.
Tahay horta wax la kala saxeeday mahayna, waxa laga wada hadlayo inay Etoobiya keento 33, isna uu bad helo, waa wax laga wada hadlaya bay ahayd. Etoobiya miyay wax keentay? Maya. 33 dowlad miyay keentay? Maya. Ictiraafka maxay ka tiri? Waxba. Marka waxa u eg waxay ahayd ku jiqsi iyo ku jiqsi, waa la isku jiqsiinaya, laakiin intuu idinku yimi.